Axibaa'i alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa waxa keliya ee fahmi karo oo qofka aada ugu fiirsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu siiyey uu u kala qaybiyey. Qof nicmooyinka loo dhammaystiray ma jiro, ila meeshaa ku noolnahay waa adduunyada. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofba waxbuu ka siiyey. Qof awlaad la siiyey, qof kale ubad la siiyey, maal la siiyey, qof caafimaad la siiyey, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuur ahaan iyo wax kale isugu daray. Qofba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu siiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Biqowmin yaa laga cabiray, laakiin qofka wuxuu soo hoosgelayaa fardi ahaan iyo wuxuu usoo hoosgelayaa aayadda. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofka nicmadii Ilaahay la siiyey, xaaladda wanaagsan uu ku jiro, asaga haddii uunan iska bedelin, Ilaahay subxaana wa tacaala kama bedelaya nicmadii wanaagsanaydii la siiyey. Qofka haddii uu xaalad xun ku jiro ee uu ciqaaban yahayne, ilaa xaaladaas xun uu iska bedelo, isaga uu isaga ishagaajiyo, iswanaajiyo, dhinaca wanaagsan aadane, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantii markaa uu qofkan ku sugnaa kama bedelayo. Aayadda macnaheedu waa inta. Si kale aayadda markaan u fasiro, qofka nicmooyinka la siiyey haddii Ilaahay uu uga mahad celiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaan uu siiyeyna uu ku qanco, si wanaagsanna uu asagana u adeegsado, ummaddana ugu adeego, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kordhiyaa, wuuna u daa'imiyaa. Laakiin qofku markuu dhinac kale la aado, kuma shukrinin, tusaale ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala intaan uu siiyey kumuunan qancin, caafimaadka la siiyey uma muuqdo. Waxaa laga yaabaa inuu u muuqdo qof kale ee hanti la siiyey, laakiin caafimaadkii laga qaado. Caafimaad la-aanta qofka haysata uma muuqato, laakiin maxaa u muuqdo? Hantida qofka la siiyey. Asaga awlaad iyo ubad fara badanaa la siiyey, kan kale hantida haysto yaa laga yaabaa hantidiisii inay u muuqato, ee ubad la-aanta haysato ama imtixaanaadka kale haysato waxaa laga yaabaa inaynan u muuqanin. Almuhiim, nicmooyinkii la siiyey kuma shukrinin, kuma qancin, si fiicanna tusaale ahaan ugama faa'iidaysanin. Saddex dhinac ba Ilaahi subxaana wa tacala uu ku ciqaabaa: inuu nicmadan inuu ayada ka qaado, inuu nicmadii inta ayada uu u daayo uu mid kale ee middan ka muhiimsan uu ka hor istaago, iyo midda saddexaad oo ah Ilaahay inuu ciqaab kale si kale u ciqaabo. Qofka muslimka marka waxaa ku waajib ah, kow, waxa Ilaahay uu siiyey horta inuu ku qanco. Oo Nebiga wuxuu yidhi: waxaa liibaanay, qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay qofka muslimka ah ee muslim noqdo oo Ilaahay uu kafaaf ku irsaaqay, warasaqahu Allahu bilkafaaf. Kafaafkan waxa waye, qofkan waxaa soo galo wax ku filan, waxaa soo galo Ilaahay subxaana wa tacaala hanti ahaan uu u siiyey wax uu uga maarmi karo inuu dadka kale wax weydiisto. Kafaaf, nolol isaga ku filan. Laakiin muxuu u raaciyey? Waqanacahu Allahu bimaa aataahu. Intaa yaree kafaafka ah ee ku filan uu Ilaahay ku qanciyey, wuu ku qanacsan yahay, intaasuu Ilaahaygiisa ku yaqaana. Shukriga yaa labeeyo marka aad ku qanacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa uga mahad celiso. Culammadu waxay yidhaahdaan, qofka inta uunan gacmaha kor u qaadin ee Ilaahay uunan weydiisanin waxa ka maqan, marka hore hoos ha fiiriyo oo Ilaahay ha uga mahad celiyo inta uu haysto. Horta inta aa haysata arag, Ilaahay inuu ku abuuray, xubnahaaga kuu dhammaystiray, caafimaadku siiyey. Horta inta arag, inta kaa maqan inta aadan indhaha ku taagin, marka hore inta Ilaahay uu ku siiyey arag, oo weliba ha kuu muuqato. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed ambiyada Hantida Ilaahay uu siiyey kama mid ahayn sida Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Daa'uud, dadka boqortooyada iyo hantida Ilaahay uu isugu daray. Ambiyada nooca ah muunan ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markuu geeriyoonayey, nin yahuudi ah shaciir uu ka qaatay, qamadii uu ka qaatay, yuu diracbareedkiisii yuu u dhigay, uu yihi: "Intaan wax kaaga soo helayo usii hayso." Nebiga hanti ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas xaaladiisa ay gaarsiisan tahay yuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Nabiyullaahi Maxamedow, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim." Waxaan ku siinay suurat Alfaatixa toddobada soo noqnoqdo iyo alqur'aan alcadiim. Meeshaan lama dhihin alqur'aan alkariim, muuna dhihin Ilaah, ee wuxuu tusay waxa uu haysto horta inay wax weyn yihiin. Waalqur'aan alcadiim. Haddaba waxa lagu siiyey way weyn yihiin ee laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhu. Dadka kale wixii adduunyaha aan ugu raaxaynay, hantida aan siinay, indhahaaga yaynan qabanin, indhaha ku taagin. Waxaa kaloo waajib ah ee qodobka afaraad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waxa uu siiyey inuu si fiican uga faa'iideysto. Nicamka adiga lagu siiyey inaad ariiqa wanaagsan u adeegsato. Hadduu Ilaahay maal ku siiyey, maalkaaga inaad si fiican u adeegsato. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, caafimaadkaaga inaad si fiican adigana uga faa'iidaysato, ummaddana uga faa'iidayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey cilmi, cilmiga adigana ka faa'iidayso, ku dhaqan, ummaddana uu faa'iidee. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey makaana fi lmujtamac, maala qof bulshada ku dhex leh erey maqlid, hadalkiisa la maqlayo, ummadda sidii wanaagsan uga faa'iideey. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu uga sheekeeyey Qaaruun. Qaaruun waxaa lagu tilmaamay dadka dhulka soo maray, dadka Ilaahay hantida far badan uu siiyey uu ka mid ahaa, ilaa la yidhi guryaha kaydadka uu wax ku kaydsado, furayaasha lagu furo waxaa qaadi jiray jamaaca min annaas, weliba jamaacadaas yay cuslayni jireen mafaatiix. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwati. Maaha dad tabar daran oo furayaal loo dhiibay oo qaadi waayey ma aha, dad xoog badan yaa furayaashii inay qaadaan yay culays ku tahay. Ninka nooca ah dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Qur-aanka la dhex dhigay waxaa ka mid ah dhowr arrinba. Qowmkiisaa la hadlay, waxay yidhahdeen: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Hadalkii asaga ku socday muxuu ahaa? Wabtaqi fii maa aataaka Allaahu addaara alaakhirata. Waxa Ilaahay hanti uu ku siiyey horta aakhiro ku raadi, wax sadaqayso oo dadka wax ka tar oo si wanaagsan u adeegso. Walaa tansa nasiibaka min addunya waa dardaaranka labaad. Sax, waxa Ilaahay xalaasha adiga uu ku siiyeyne waa ka si fiican waa ugaga noolaani kartaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya saa maxaa loo raaciyay? Waaxsin kamaa axsana Allaahu ilayka. Laba tafsiir basaaro. Mar waxaa tidhaahdaa sida adiga Ilaahay uu kuu wanaajiyey dadka kale u wanaaji, oo sida Ilaahay adiga uu wax kuu siiyey dadka kalena wax u siiy. Waa mid. Dhinaca kale u dhigo, waxaad tidhaahdaa wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka. Sida adiga Ilaahay uu kuu wanaajiyey adigana u wanaagsanow, oo Ilaahay hanti uu ku siiyey oo waxaa tahay qof mujtamaca makaano iyo boos ku dhexleh, caafimaaduu ku siiyey, awooduu ku siiyey, Ilaahay wuu ku wanaajiyey, hee adigana wanaagsanow. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Isaa'at nicma meesha ay soo hoos gasho waa meesha qofka hantida Ilaahay uu siiyey, booska Ilaahay uu ku fadhiisiiyey, ama aftahanimada uu siiyey, nicmo caafimaadka la siiyey, si xun inaa uga faa'iidaysataa waxaa lagu xarimay ereyga ah walaa tabqi alfasaada fi lard. Qof Ilaahay uu caafimaad siiyey, waxaa laga yaabaa caafimaadka Ilaahay uu siiyey, gacmihii uu siiyey wax ku dilayaa, Lugihii ku soconaya, indhihii wax ku arkaaya, caafimaadkii iyo awooddii Ilaahay uu siiyey wuxuu uga faa'iidaysanayaa si qaldan. Afartaaba qofka muslimkaa waa ku waajib. Afartaa qofka haddii uunan la imaanin, marka meesha u socdana meeshaana iga ahayde, afartaa haddii uunan qofka la imaanin, nicmooyinkii la siiyey uma muuqdaan, Ilaahay ugama mahad celinin, si xunna wuu uga faa'iidaystay. Maaluu siiyey Ilaahay, maalkii si xun uga faa'iidaystay. Ilaahay makaanihi wuxuu siiyey, madaxtinimuu siiyey, si xun uga faa'iidaystay. Sidaa haddii ay dhacdo, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa, waa midda koowaada, inuu Ilaahay nicmada ka siibo. Way dhacdaa oo qof tusaale ahaan aan usoo qaadanay, Ilaahay qur-aankuu baray, qur-aankii qofkan waa ka mashquulay, ma akhrinayo oo adduunyo kale iska raadsaday. Wuxuu is yiri qur-aankan iyo akhrintiisi iyo hawshaa waqti ma siinin, waa isaga tegey. Ibnu cilmigaa la mid ah. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi erey wuxuu leeyahay aada cajiib u ah. Wuxuu yidhi: Man razaqahu Allahu bilcilmi, man razaqahu Allahu bilcilmi walam yashtagil binashrihi ibtalaahu Allahu binisyaanihi. Qofkii Ilaahay uu cilmi siiyey haddana aan nashrinin oo aanan faafinin, hee, ibtalaahu Allahu binisyaanihi, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa hilmaamkiisa. Ereyga ah marka ibtalaahu Allahu waa maxay micnaheeda? Nicmadii in lagaa qaado waa ibtilaa, waa imtixaan. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaani karaa addoonka in nicmo kale ama wanaag kale ama u imaan lahaa ama sabab u noqon lahaa haddii uu shukriyo, Ilahay inuu ka hor istaago. Ilaahay hantiyuu siiyey, kuma shukrinin, awlaadiyaa laga qabtay. Tusaale ahaan, waxbaa la siiyey, intii la siiyey shukrigeedii lama imaanin, meelo kalea laga dhuujiyey. Waxaan tusaale usoo qaadanay ninkaa u yimid Alxasan Albasri raxmatullaahi calayhi. Ninkaa wuxuu leeyahay: Xasan Albasriyow, Ilaahay wax walba waa isiinayaa, anigana dembi walba waa la imaanaya. Ereyga ah ra'aytu Allaha lam yaxrimnii min shay u dhahay, waxba Ilaahay iima diidin, wax walba waa isiiyey, anigana dembi walbaan gelayaa, ka waran? Xasan Albasri ninkii uu fiiriyey wuxuu ku yidhi: Hebelow, hal taquumu leyl? Habeenkii ma tukataa? Ayuu yidhi. Meel kale uga keenay. Markaasuu yidhi: May, habeenkii ma tukado. Markaasuu yidhi: Wataquulu maa xaramanii min shay? Ilaahay waxba igama ima diidin maa leedahay weli? Maku sii dhaga adagta? Kafaaka annahu xaramaka min munaajaatihi. Ilaahay inuu wax kuu diiday waxaa kaaga filanba habeenkii inaadan soo kici karin, yaa kaaga filanba. Sax makuu daaya? Awlaadaan leeyahay, wuxuu leeyahay almaal cindi maal, maal soo maaha, waa haystaa, ubad fara badanaan leeyahay, mujtamaca dadka aan ku dhex noolahay boos fiicanaan ka taaganahay, hadalkayga waa la maqlaa, waa caafimaad qabaa, waxba igama maqna, haddana dembi walbaan la imaadaayo. Xasanulbasrina xaquu ka tusi: kafaaka annahu xaramaka min munaajaati. Markii xaya cala asalaa, asalaatu khayru min annawm marka la leeyahay, ma kici kartaa? Mayuu yiri, ma kici karo. Haddaba dhibaato intaasaa kugu filan yiri. Qofka marka nicmada la siiyey inuu ku shukrin waayo waxay sabab u noqotaa nicmo kale Ilaahi subxana wa tacala inuu ka qabto, sabab way u noqotaa. Midda saddexaad ee ugu dambaysada waxa waaye, waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadii qofkan siiyey uuna ku shukrinin in loo daayo, laakiin ciqaabo kale lagu soo dejiyey, lagana yaabo inuu qofkaa garanaynin dhibkan meesha uu uga yimid. Innaga hadda Soomaali ahaan dhib waana haystaa, sax? Dadkii saas isu laynaya, waa la maqlaaya, intaasoo qofaa meeshaas lagu dilay, dagaala reer hebel iyo reer hebel dhex dhacay oo ka dhex marayo, intaasoo qofaa la kala dilay, intaasoo qofaa dhimatay, intaasoo qofaa dhimatay. Waxaas oo dembi ah oo Ilaahay laga gelayo, dembi walba ciqaabtiisuu sii dhalaaya. Waddanka waa sii xumaanayaa lagu leeyahay, dhaqaalaha waa si hoos u sii socdaa, dadkii waddanka waa ka tegayaa, dhibkaanaa jiro, dhibkaanaa jiro, dhibkaanaa jiro. Dadkii dhibkiina waa tirinayaan, dembigii ay geysanayeenna waa tirinayaan, mana isugu xirno oo waxaan dhacayo waxaana sabab u ah lama laha. War waxaan dhacayo dhibaatooyinkaasi aynan u dhicin, dembiyadan iyo qaladaadkan annaga aan gelayno oo dhiigga ugu horeeyo aan iska dayno lama dhahay. Waxaa laga yaabaa qofka mas-uulka ah, maalan ummadda xilkeeda hayo, wuu maqlayaa waxaas, reer hebel iyo reer hebelaa isdagaalay, 20 qof, 30 qof, 40 qof ay kala dileen, odayaala ku dhex jiro, isaga inuu maqluu ka sii socdo. Cumar ibn Alkhadaaba waxaa laga sheegay, ridwaanullaahi calayhi, wuxuu yidhi: haddii hal geel ah ay ku turunturooto meel heblo Ciraaq ah, isaga Madiinuu jooga marka, haddii Ciraaq ay ku turunturooto, ay kufto, Ilaahay anuu aakhiro wuxuu dhihi doonaa: limaada lam tuslix laha ariiq? Maxay u kuftay hashaan geela ah? Waddada maxaa ugu hagaajin weyse? Dadka ka hadla xuquuq alxayawaan, qisadaas markii loo sheegay islaamka meesha uu ka gaarsiisan yahay ilaalinta xuquuqda, wax badan way ka dareemi lahaayeen. Waxaan ku gebagabaynayaa ducada nebiga sal Allahu alay wasalam. Nebiga wuxuu dhihi jiray: allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Ilaahay, waxaan kaa magan galay nicmooyinka ay siisay inay igala noqoto, kow, iyo wa taxawuli caafiyatik, caafimaadka ay siisay in inta aa dabagediso xanuun ay ugu bedesho. Fiiri, nicmada waxaa ka mid ah caafimaadka. Haddana nebiga caafimaadkii uu si gaar ah usii sheegay. Ya ikhwaani, islaamnimada iyo iimaanka iyo waxa markii laga soo tagada, caafimaadka wuxuu ka mid yahay min acdam annicam yuu ka mid yahay. Laakiin waxaa aada u dareemi kara qofka xanuunsan. Nebiga nicmooyinka isagoo guud ahaan sheegay haddana gaar wuxuu u taabtay wa taxawuli caafiyati. Ilaahay oo caafimaadka aa siisay, Ilaahay oo ha iga wareejinin, iidaa. Iyo wa fujaa'ati niqmatik uu dhahay, Ilaahay oo aarsigaaga ama ciqaabtaada si deg deg ah inay igugu imaato. Qofka waxaa laga yaabaa haddii uu hanti lahaa oo hantidii maalinba meel ay siibato oo tartiib tartiib ay ciqaabta loo geliyo, waxaa laga yaabaa inuu la qabsado, waa suuragal. Inuu si uun ugu diyaar garoobo waa suuragal. Qalbigiisa inuunan hal mar wada jabin waa suuragal. Laakiin si faj'atan qofkan 100-ka kin, 100-ka kun ee uu haystayba hal maalin haddii la baabi'iyo, alaabuu ku dirsaday, lacagtii oo dhan ma kala reebin, waxaa la soo saaray, maxaa la dhahaa, markabaa la soo saaray, markabkiiyaa degay, lacago uu dadka qaadayna waa la socdeen. Hal maalinu wuxuu noqday qof deymaysan yuu noqday. Wa fujaa'ati niqmatik uu yiri Nabiga sal alla alay slam. Ilaahayow, niqmadaada, ciqaabtaada iyo dembiga aan galay inaa iga goosatada ay ciqaabtada hal mar si faj'atan ha igaga dhigin. Iyo wa jamiica sakhat, caradaadoo dhan Ilaahayow waa kaa magan galay. Ikhwaani, qofka muslimkaa waa qofka ogaado dhibka haysto meesha uu ka haysta, shaksi ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba. Adduunyada waa asbaab wa musabibaat, waxba waxbay sabab u yihiin. Qofka wanaagga uu helo, wanaag uu sameeyaa sabab u ah. Dhibka ku dhaco, dhib uu geystay ama shukri uunan la imaanin ama gaabis uu sameeyey yaa sabab u ah. Wax iska dhaca ma jiraan. Ilaahay asmaa'diisa waxaa ka mid ah Almuntaqim. Almuntaqim, intiqaam. Ilaahay wuu aargoostaa, laakiin waxaa aada u xun adigoo intiqaamkii kugu socdo haddana aadan dareensanayn dhibka ku haystada meesha uu ka haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafwigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gaabiska nagu jiro Ilahi subxana wa tacaala inuu noo daayo. In Allaha yaamurukum bisalaati wasalaami calaa nabiyina Muxamed, wayaquulu caza min qaa'ilin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.